Si gaara ayaan u dooranay inaan degmada Kaxda nimaano, weliba xilligan aad iyo aad muhiimka u ah aan ku soo aadino. Shalay, sida la sheegay, baarlamaanka fadhigiisii toddobaad ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu furay. Waxyaabaha loo furo ugu muhiimsan waxa waaye dhammaystirka dastuurka waaye. Cabdiqani waa mahadsan yahay bandhigiisii uu soo bandhigay. Qaybta ugu muhiimsan waxa waaye dastuurka la tashiyada dadweynaha waaye. Qaybta ugu muhiimsan waxa waaye la tashiyada dadweynaha. Macnaheedu waxa waaye dastuur ma noqonayo afti, qof lama weydiin karo, hadhowtuu coday lama odhan karo, isagoonan marka hore lagala soo tashanin dadweynihi. Marka bal u fiirsada, dadweynaha lagala tashanayaa marka ugu horreysa. Marka labaad baarlamaanka ayaa la geynayaa oo ansixinaya. Marka saddexaadna dadweynihi lagu soo celinayaa, afti u qaadaya dadweynihii Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Macnaheedu waxa waaye dastuurka dadweynaha ayaa iska leh, dastuurka dadweynaha ayaa samaysta, ayagaana iska leh, iyaga ayuuna ka tarjumaa. Hadda masalan cutubyada ugu horreysa, sida la sheegay, waa mabaadi'da iyo caqiidada iyo soo jireenka iyo xuquuqdooda muwaadinka ayaa ku jirta cutubyada ugu horreysa oo laga soo sheekeeyey. Waxaa markii ugu horreysay la soo geliyey in caqiidadeeda islaamka ama shareecada islaamku inay tahay sharciga ugu sarreeya, in yacni caqiidada Ahlusunna Waljamaaca inay tahay caqiidadeena inay tahay waa la soo geliyey dastuurka. Waxaa la soo geliyey madhabka Shaaficigu inuu yahay madhabka ummaddan ay iska leedahay ayaa la soo geliyey. Macnaheedu waxa waaye dastuurku waa inuu ka tarjumaa dadka, inuu ka tarjumo waayo, uusan dhul kale iyo meel kale ka tarjumin, waa inuu ummadda iska leh waa inuu ka tarjumo waayo. Wiilkii markaas yimid oo shalay dhashay, sida Xasan Macalin oo kaleeta ah, waa inuusan ummadda wax ka bedeli karin, usan dhihi karin anaa imid, ummaddan waxbaan ka bedelayaa. Ummaddan taariikh iyo asaalo ayay leedahay, waxyaabaha mabaadi'dooda ah ay ku yimaadeenna wiil markaas dhashay kama bedeli karo. Marka saa darteed dastuurka ayaa lagu damaanad qaaday. Marka dastuurka muhiimaddiisu runtii aad iyo aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto degmada Kaxda. Degmada Kaxda markii aan soo galay, horta bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo hawada ka jirta runtii waa mid la majeersado waaye. Waddooyinkii la isu xilqaamay oo odayaasha iyo culummadu isu xilqaameen iyo dadweynaha deegaankan oo dhanna, runtii lugtayda ayaan ku soo maray. Aad iyo aad baad u qurxiseen, u wanaajiseen. Waxaan dareemi jiray, waxaan idhi degmooyin kale markaan aadayo isagoo dhabarku xanuunaya ayaa tagtaa. Waddada laga dhisay degmada Kaxda waxaan dareemayaa adigoon meel ku xanuunaynin ayaad soo gaaraysaa. Dadaal aad muujiseen oo aad dadka uga duwan tihiin iyo isxilqaankiinna iyo iskaashigiinnana waan bogaadinaynaa.